Bal wax kale iska daayo, xataa layrarka iyo soolarada la wada geeyey degmooyinkii, tuulooyinka la geeyey, Dhabad in la geeyo waa la diiday. Kamaanaa aamusan, dad iska aamusan maana ahay, intaa dacwaanu ku hadlayn.
Guddoomiyaha degmada Dhabad oo la hadlay Dalsan TV ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga walaacsan yahay horumar la-aanta ka jirta deegaankaasi, isagoo maamulka Galmudug ugu baaqay in lagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa degmadaasi. Waxa uu sheegay kaabayaasha dhinaca horumarinta bulshada sida korontada, biyaha, jidadka iyo sidoo kale samafalka intaba aanay ka jirin degmadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiye Aadan Gebina waxa uu yidhi:
Way dulman tahay. Waxaa la rabaa madaxweynahow, wasiirka arrimaha gudahow, kan caafimaadkow, ee inta shaqada ku leh. Waxaan rabnaa hay-adda samafalka, waxaan rabnaa Dhabad degmo haddeer Galmudug ay bixisay oo degmooyinka ka mida weeye. Waxaan leenahay meeshaas ummad adinku aad mas-uul ka tihiin baa joogta. Bal wax kale iska daayo, xataa layrarka iyo soolarada la wada geeyey degmooyinkii, tuulooyinka la geeyey, Dhabad in la geeyo waa la diiday. Kamaanaa aamusan, dad iska aamusan maana ahay, intaa dacwaanu ku hadlayn oo gaarsiinayn. Saakay waxaan soo bandhignay public inaan ka dhigno marka oo hay-ad kastoo ay qusayso, hadday samafal ka tahay, hadday dowladda Galmudug tahay, hadday cid wax qabanaysa ay tahay, magaaladaas waa dulman tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dulanka laga saaro oo hay-adaha samafalka wax laga siiyo, oo layrarka wax laga siiyo, oo caafimaadka wax laga siiyo, oo biyaha wax laga siiyo, oo waxaa la yidhaahdo nabadgelyada wax laga siiyo, oo stationkii iyo hawlihii iyo kulli waxaa ka samaysan kulli annagaa samaysanay. Ceel hadday tahay annagaa qodanay oo dowladu nooma qodin. Caafimaad hadday tahay annagaa dhisanay ee dowladu nooma dhisin. Iskoollo hadday tahay midkii sare annagu annagaa dhisanay, iyagu nooma dhisin. Intaa marka waa u gudbinay, waxayna naga ballan qaadeen inaan annagana qaybteeda ka qaadanayno. Wax qayba oo ilaa saacaddan ay ka qaateenna ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku amartid dadka adigu aad xukuntid oo wasiirada ah, inaad ku amartid Dhabad inay wax ka qabtaan. Hay-adaha samafalka waxaan kaa codsanaynaa inaad ku amartid Dhabad inay wax ka qabtaan. Intaa oo tuulo baa hoos timaada, waad ogtahayo, waa meel reserve areada xaduud la leh. Waxaa la seenhayaa, waxbaa la keenayaa, waxaa la keenaya ummadda ay u keenayaan wax waxaya aanaan aqoon oo aanaan diidi karin oo aanaan qaadan karin, oo dadkii xataa madax isu gelinaya maalin walbaaba qolo NGO-yadu bay waxaasaan idiin wadnaa bay yidhaahdaan.
Dooda kale, guddoomiye Aadan Gebi ayaa waxa uu soo hadal qaaday shaqaaqooyinka iyo weliba dagaalada beelaha ee ka dhacaya deegaanadaasi, isagoo ku tilmaamay in dad siyaasiyiin ay arrintaasi dabada ka riixayaan.
Waxaan leenahay Soomaaliyey, meel aad joogtaanba nabadgelyo ka shaqeeya, oo dadka dowladda ku jirow nabadgelyo ka shaqeeya. Ka shaqayn maysaanoo in badanoo adinka idinka mid ah kuraas bay goobaysaa. Kuraasta ay goobaysana dadka dhexdiisa inay isku dirto ayay mataqaanaa ka goobaysaa. Hadda haddii la fiiriyo, saddex qolo baa deggan aaggaas Galgaduud, saddexdoodaba way ku jiraan kuwo kuraas ku raadinhaya dadka dhiiggiisa. Waxaan leenahay war iska jira oo ha qaadanina oo diida oo naftiinna iyo ilmihiinna waxaas ha ka oggolaanina. Ilaahay ninkii yaqaanow, nin kursi goobaya asagaa kursiga ku fadhiisanaya, adiga ku siin maayo.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.